Adeegyada baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp iyo weliba Instagram ayaa waxaa soo wajahay cilada ee muddo ka badan dhowr saacadood ilaa iyo haatanna ay haysata. Dhammaan saddexdan adeeg waxaa iskale shirkadda Facebook oo laguma geli karo shabakadaha ama barnaamijyada telefoonada casriga ah. Xogta laga helayo ee mareegta ayaa tilmaamaysa in go-itaanka uu sameynayo xisaabaadka ee isticmaalayaasha adduunka oo dhan oo iyagoo si aada u isticmaala. Shirkadda Facebook oo ka hadashay ee dhibaatadan ayaa tiri: "Waanu ka warqabnaa in dadka qaar ay dhibaato ay ku qabaan gelitaanka barnaamijyada iyo weliba badeecadaha iyaga, waana ka shaqaynaynaa in aan sida u dhaqsaha badan aan ku soo celino kana raaligelino ee dadka isticmaalayay." Goobaha sida weyn looga dareemay ee cilada adeegyada shirkadda Facebook kamid a magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho, ee Boosaaso, Hargeysa iyo weliba ee Garowe, oo taasoo inta badan ay dadku aada uga isticmaali jireen oo loo isticmaali jiray dhinaca warbaahinta. Waxaana sidoo kale ee caawa ee laga dareemayaa dhammaan goobaha ee la fadhiisan jiray, iyadoona inta badan uu ahaa adeegyadan ee shirkadda Facebook sida ee WhatsApp iyo weliba Facebooka, Instagram-ka uu ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ay dadku ay ku wada xiriiraan kuna mashquulaan marka ay ka nasanayaan goobaha shaqada, iyadoo ay dadku ay fiid ay ka xaroodeen si ay uga hurda tagaan, maadaama ay ku mashquuli jireen adeegyadan shirkadda Facebook oo aada u isticmaali jireen. Waxaana haatan oo keliya oo furan oo dadka ee qaarkii u wareegeen dhinaca shirkadda Twitter-ka.